Gurbaan Maxamuud Saleebaana garaacay, gurbaanna Sacdaa garaacay. Marka gabagaagu waxaad ku beer laxawsanaysay labada qolo midkood. Markaasuu yidhi maya. Maxamed Siyaad Barre si uu dowladdiisu si ay Maxamed si uu u qaboojiyo barnaamijkaas, uu cadaawadiisa u yareeyo, wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo qaybiyo xukuna, dadka in la kala qaybiyo. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa marka dowladdaasi sidii laga filayey ma ayan naqan, iyadoo xaaladdu ay khatar tahay oo dhib badan uu jiro oo la kala guuri rabo ayaa kacaankii uu qabsaday dowladdii uu hormuudka ka ahaa Janaal Maxamed Siyaad Barre. Runtii caleemo qoyana lagu soo dhaweeyey, caleemo qoyan ayaa lagu soo dhaweeyey, iyadoo baga ay uga jeedo. Maxaa yeelay nin walbaba waxay arrintu gaartay kursiga anigaa iskale iyo muxuu ahaa nin yiri ee la yiri dumaal mahan kursigu. Meeshaas ay arrintu ay marayso ayaa moodaa ayaa waxa 2 maalmood oo udhexaysaba, 15-kii Cabdirashiid la dilay, 21-kii habeenkii Talaadadana muxuu ahaa afgembigiyaa dhacay. Arrintaasi markay dhacday, xisbigii waatou ahay xisbi hanti wadaaga, dowlado badan ay dowladii hanti wadaaga ay soo dhaweeyeen. Soomaalidu ay markaa dhinaca bari ay aaday iyo maaragtay ay aaday, oo Maxamed Siyaad Barrena ay maaragtay dhinacaas uu arrinta u hogaamiyey. Kacaankaas marka kacaan dhaliil badan leh, wax badanna ku dheelay, qabiilna aan loo nisbayn karin, hase ahaatee koox aada u dhib badan oo dadka afka qabatay, oo dadka dhuunta qabatay, oo mujaaca u keentay iyo dhibaato ayuu ahaa. In badanna maaragtay la taageerayey oo yani abwaanku aada u taageerayey. Wuxuu ahaa maaragtay runtii masraxiyad ka dhex muuqata maaragtay kacaanka oo aada u taageeri jiray, taageero aan la soo koobi karin oo kala har aan lahayn. Waagii dambe waxaa dhacday dagaallo sokeeye ayaa bilowday. Nimanka la yiraahdo SSDF la yiraahdo waa tii la abuuray, waa tii dhibaato badan ay dhacday. Dhibaatadaas markii ay dhacdayna waa tii dad afgembi uu ka horreeyey, afgembigii dad ku baaba'ay oo lagu dilay. Arrintaas markii ay arrintaas dhacday, qolyihii SSDF waa ka gadoodeen magaalada, waana ka baxeen, waxayna samaysteen urur la yidhaha Kulmis. Maxamed Siyaad Barre si uu dowladdiisu si ay Maxamed si uu u qaboojiyo barnaamijkaas, uu cadaawadiisa u yareeyo, wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo qaybiyo xukuna, dadka in la kala qaybiyo, adna qabiil walbaba la shiriyo qabaa'iladii. Muxuu ahaa, waa kan le waxa la sameeyey oo kale si ayan u soo gudbin dhibaatada SDF ta oo nimanka Maxamuud Saleebaan ay gurbaanka u garaacayeen iyan dhinacan kale usoo gudbin. Wuxuu sameeyey dad badan ayuu kasoo bixiyey ururka SDF ta oo Jenaraal Abshir Muuse Saciida ka mid ahaa, Engineer Abshir Muuse Saciida ka mid ahaa, oo ahaa Cismaan Maxamuud. Cabdullahi Yuusufna waa tii la xiray. Dadkii badnaa ee gadoodayna oo ciidamada noqday oo dowladda kasoo horjeeday oo SDF tana waa la shaqaaleysiiyey, shaqa abuuraa loo sameeyey. Waxaa kaloo ay la sameeyey si ayan arrintaan ayan ugu soo gudbin Hawiyaha oo kale, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ahaa guddoomiyaha golaha oo ahaa markaas jenaraal ciidamada kamida, waa laga soo saaray, buula laga dhigay.
Waxaa laga dhigay guddoomiyaha guddiga siyaasadda ee golaha shacbiga qaranka si dhaqaaqyada Habargidir loo kontaroolo. Gaashaanle sare Maxamed Warsame Dhooley ninka la yidhaahdona waxaa laga dhigay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Guddoomiyaha gobolka Mudugaa laga dhigay Maxamed Warsame Dhooley. Iyo waxaa isu furan marka Maxamed Nuur Galaal waa isu furan yihiin si barnaamijka uban arrintan ayan u fasasin, waxaa la yidhahdaa proliferationka la yidhahda, si ayan afqaalaad lagu yidhahda, si aan wuxuu ayan usoo dhexgelin dhinaca ayaa meeshooda lagu burus celiyo la yidhi. Marka waxaas wuxuu sameeyey Maxamed Warsame Dhooley ayaa meeshaas oday looga dhigay si loo dabciyo. Cabdulla Raagana waxyaabihii la weydiiyey oo Maxamed Siyaad Barre uu weydiiyey waxaa kamid ahaa laba gurbaan ah la garaacay, gurbaan Maxamuud Saleebaana garaacay, gurbaanna Sacdaa garaacay. Marka gabagaagu waxaad ku beer laxawsanaysay labada qolo midkood. Markaasuu yihi, "Maya, anigu waa gabyaayey, waxaana ka gabyaayey siday wax u yaaliin." Marka waxaana looga jeedaa duqaha loo sheego gabaga laleeyahay marka uu tirinayo oo waxaad og tahay aan kuu sheegayey uu yiri, duqaha loo sheego maxaad uga jeeda?